Raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka warbaahinta Risaale ee magaalada Muqdisho. Qodobada aa ku daawan doontaana waxaa qeyb ka ah khilaaf xoogan oo soo kala dhexgalay labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo maanta gaaray degmada Xudur ee gobolka Bakool. Guddiga joogtada ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo maanta ku shiray xarunta Villa Hargeysa. Iyo Somaliland oo shaacisa kiisas cusub oo cudurka COVID-19 ah oo laga helay deegaanadeeda. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn barnaamijka dhacdooyinka warbaahinta Risaale ee magaalada Muqdisho. Markaana iyagii oo dhammaystiran. Khilaaf xoogan ayaa waxa uu soo kala dhexgalay labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Khilaaf xoogan ayaa ka taagan kulamada baarlamaanka labada aqal inay noqdaan kuwa si wadajir ah u qabsooma wixii hadda ka dambeeya, maadaama muddo xiliyeedkooda xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya uu dhammaad yahay, siday xaqiijiyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Khilaafkan ayaa yimid kadib markii guddoonka labada aqal ay isku fahmi waayeen warbixinta guddiga si wadajir ah labada aqal ee loo xil saaray ay u dhammaystiraan xeerarka doorashooyinka in si wadajir ah labada aqal loo horkeeno. Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa iska diiday inay la shiraan xildhibaanada Golaha Shacabka, waxa uuna sheegay in shaqada labada aqal si gooni gooni ah loo qabto. Gudoomiyaha Aqalka Sare ee baarlamaanka ayaana ku doodayay in sidii horey ee u dhici jirtay marka Golaha Shacabka uu sharciga soo meelmariyo in loo soo gudbiyo Aqalka Sare si ay iyagana uga doodaan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal ayaa isna ku doodaya in aanu waqti jirin, islamarkaana ay muhiim tahay in sharciyada baarlamaanka ay si wadajir ah u ansixiyaan labada aqal, islamarkaana ay u fariistaan. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan inay socdaan dadaalo lagu xalinayo khilaafka labada aqal soo kala dhexgalay. Qorshaha gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa waxaa taageersan madaxtooyada Soomaaliya, sida ay xaqiijiyeen xildhibaano kamid ah labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta waxa uu gaaray degmada Xudur ee gobolka Bakool, iyadoona halkaasi si weyn loogu soo dhaweeyey. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Xudur ee caasimada gobolka Bakool. Safarka madaxweynaha uu ku tagay Xudur ayaa qeyb ka ahaa wasiirada caafimaadka, maaliyadda, amniga, deegaanka, xildhibaano, taliyayaal ciidan ee xooga dalka iyo deegaanada Koonfur Galbeed iyo weliba kan Daraawiishta Koonfur Galbeed. Madaxweyne Laftagareen ayaana sheegay in maalmaha uu ku sugan yahay Xudur inuu wax ka qaban doono baahiyaha ka jira degmada, islamarkaana uu indha-indheen ku sameyn doono sida ay u socdaan howlaha maamulka iyo ciidamada. Waxaa lagu wadaa inuu xariga ka jiro mashruuc horumarineed oo dowlada Soomaaliya ay ka sameysay magaalada Xudur. Ugu dambeynna maamulka Somaliland ayaa maanta waxa uu shaaciyay kiisas cusub oo cudurka COVID-19 ah oo laga helay deegaanadeeda. War ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee maamulka Somaliland, gaar ahaan guddiga Somaliland ee u xilsaartay xakameynta cudurka COVID-19, ayaa lagu sheegay in dadkii la baaray 17 kamid ah cudurka laga helay, kuwa uu haatan ku jira xaalad karantiil ah. Baaritaanka 24kii saacadood ee ugu dambeeyay la sameeyey waa 74, 17 ka mid ah ayaa laga helay xanuunka. 17kuba waa Somaliland. Bukaanada 10 waa rag, 7na waa dumar. Da-da bukaanada cusub waxay u dhexeysaa 10 ilaa iyo 19 jir oo hal qof laga helay, 20 ilaa iyo 29 jir oo 8 qof ah, 30 ilaa iyo 39 jir oo 3 qof ah, 40 ilaa iyo 49 jir oo 2 qof ah, 50 ilaa iyo 59 jir oo 2 qof ah, 100 ilaa iyo 109 jir oo hal qof ah. Bukaanadan waxa ay kala yihiin Hargeysa 10 qof iyo Burco oo 7 qof ah, waxaana bukaanadan ka bogsaday 7 qof, kaasi oo ka dhigaysa tirada guud ee bogsashada 80 qof. Waxaa geeriyooday hal qof oo rag ah oo deganaa Hargeysa, da-diisuna ay ahayd 104 jir, taasi oo ka dhigaysa tirada dadka xanuunka u dhintay deegaanada Somaliland 26 ruux. Ugu dambeynna daawadayaal, waa nagintaa barnaamijka dhacdooyinka warbaahinta Risaale ee magaalada Muqdisho. Barteeda Facebook Live-ka ayaad nagala socoteen barnaamijka. Dhanka kaamirada Fu-aad MMC ayuu ahaa. Barnaamijkan qodobadii kale ee kusoo kordha waxaad dib uga dhageysan doontaan barnaamijka dhacdooyinka oo.
Oo habeenkii 3 saac iyo bar kasoo galay idaacadda Risaalo, mawjada 102.2 megahertz. Nabadgelyo.